Kulanti wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudane TV-ga caalamiga Horn Cable TV. Waxaanu ku sugannahay xafiiska shirkadda Maslax Executive Suites, waxaana markaasi nala fadhiya oo nala jooga, isla markaana xafiiskiisa aanu kusoo booqanay, milkiilaha ahna maamulaha guud ee shirkadda Maslax Executive Suites, mudane Guuleed Kunow Mursal, oo isagu markaa halkan aanu kula yeelan doono waraysi markaa dheer oo dhinacyo kala duwan taabanaya, isla markaana aanu ku eegi doono mashaariicda iyo weliba howlaha kala duwan ee shirkadda gacanta ku hayso iyo weliba sida adeegyadeeda hadda ugu qabato bulshada Soomaaliyeed. Marka ugu horeysa, soo dhawow, Sheekh Guuleed.
Waa ku salaam, maasha Allah.
Aada umahadsan tahay. Muddo kadib aan kulmaynaa, mashaariicdii iyo howlihii halkay marayaan? Maxaa isbedelo ku yimid?
Maasha Allah, shirkaddii Maslaxa waan isla ogeyn. Waxaad ogeyd gurigii Royal Modern Home oo marayo dabaqa shanaad. Alxamdulilah, Royal Modern Home wuxuu ku yaalla xaafadda Parkland, wuxuu ku yaalla Second Parkland, wuxuu ku yaalla Oshwal College ama meesha ilmaha dadka qawaasta ah ay dhigtaan. Wuxuu ku yaallaa Westgate ama Westgate Mall oo xaafadda Parkland buu ku yaalaa. Guriga aad ogeed oo mari jiray dabaqa shanaad, hadda wuxuu marayaa dabaqa 10aad. Alxamdulilah, wuxuu ahaa twin tower, laba guri oo isku dhegan, oo mid afar qol, qolkii shaqaalaha, fadhigii, jikadii lahaa, garoonkii ilmaha ku ciyaarayeen, swimming poolkii, masaajidkii, madrasadii, dugsiga qur-aankii. Alxamdulilah, waxay Royal Modern Home gaarsiiye inay sidaa loo iibsado oo maanta 3 bilood miya mise 4 bilood ka hor uu ahaa dabaqa afaraad, waa dabaqa shanaad, hadda mara dabaqa 10aad. Waxaa qiimo companyga u yeelay Maslax oo Royal iyo Ohio. Waad ogtahay, Royal Ohio waxay ku yaalaan xaafadda Parkland, Ohio Suites Limited wuxuu ku yaallaa Parkland. Waxyaalaha qiimaha u yeelo dadka usoo jiiday, first priority horta waxay ahayd gurigii hore oo xaafadda aan ka dhisnay ciidamada cirka ah, mas oo Islii u dhaweed, BBS Mallna u dhaweed. Gurigii dadkiin ka gadnay ama gurigii waasacnimadii ama garoomadii uu lahaa oo ciidamada cirka u saarnaa, dadkii wanaag aan uga gado, reer Maraykan u badnaa, reer Yurub, reer Australia, reer Canada iyo dad qaar oo Soomaali oo Soomaaliya ka timaada ama meel ka timaada oo Nairobi joogte. Waxyaalaha soo jiiday dadka wanaagan uga iibinay ayaa soo jiiday inaan Royal Modern Home hal sanad gudihiisa aan dabaqa 10aad ku imaano. Ohio Suites Limited oo daweyd 4 bilood ka hor dabaqa afaraad mara, hadda inuu marhayo dabaqa 10aad. Taas ayaa soo jiida. Marka waxyaalaha priority-ga qiimaha u yeele waxaa weye facility oon guriga siino.
Inagoo mid mid u istaagi doona, Royal Roof waxaad sheegtay Parkland inuu markaasi ku yaalo. Imise qol ayuu gurigaasi ka kooban yahay? Qaabka loo dhisay gurigaasi, cabirkiisa markaad fiirisay qolalka, si daawadayaashu ay tafaasiil dheeraada uga helaan, maxaad nooga sheegi kartaa?
Walaalow, Royal Modern Home waa twin tower. Twin tower markaad maqasho waa laba guri isku dhegan.
Mataanaha.
Mataana ah. Royal Modern Home waxaa weeye hal tower ah ama hal guri, waxaa weeye afar qol oo waaweyn oo laba master leh, laba qol kale oo master aanan ahayn, qolkii shaqaalihii, fadhigii, jikooyinkii, garoomadii iyo wixii ka hadlay. Tower kalena waxaa weye saddex qol. Dad waxaa jira afar qol iyo qolka shaqaale u baahneen oo saddex qol iyo qolka shaqaale u baahan. Dad waxaa jira u baahan laba qol oo familigooda iska yar iyo fadhiga jikadii leh. Marka hal tower waxaa afar qol, qolkii shaqaalihii, fadhigii iyo jikadii iyo garoomadii iyo facility uu leeyahay. Towerna waxaa weye saddex qol, qolkii shaqaalihii, fadhigii iyo jikadii, iyo laba qol iyo qolkii fadhigii iyo jikadii iyo wixii uu lahaa.
Waa gartay. Marka Royal waxaad sheegtay inuu markaasi ku yaalo Parkland. Dabcan dadka imanaya oo qurbaha ka imanaya caruur bay wataan. Dugsiyada iyo markaasi goobaha kale ee laga helayo ee daruuriyaadka ee aada muhiimka uga ah, iyagana maxaad ugu sheegi kartaa?
Walaalow, inta hadda guriga kuliyadda Parkland dhisaasaan u xasuusto, guri iskale garoon ilmo ku ciyaaraan oo gees u ah.
Kuleyt waad tegi doontaan, ayaan u iibinay.
Garoon kubadda cagta.
Garoon kubadda caadiya ilmaha ku ciyaaraan. Waxaan siinay swimming pool, waxaan siinay dugsi keli ma aha, madarasa thanaawi cadaadi. Madarasa thanaawi cadaadi markaan ku leeyahay, waxaan ma aha qof baa Maraykan ka yimid ama Australia ka yimid ama Canada ka yimid ama Europe ka yimid. Ma aha inay ciyaalka bes wax la baro, waa inay gabdhaha waaweyn wax la baro, waa inay islaanta wax la baro, waa inuu odayga wax barto, waa inay wiilasha wax bartaan. Annaga markaa facilityga dadka ay nagu soo raaceen waxaa weeye waa garoonka, masaajidka, madarasada oo thanaawi cadaadi iyo dugsiga iyo swimming pool iyo gymki. Waxyaala marka annagu aan facility ay dadka nagu jeclaado, dadka marka imaadaan ay ku qaadanayaan waa kuwa wey, walaal.
Waa gartay. Haddii aanu ka gudubno, sidoo kale waxaa jira mashruuca kale Ohio Suites oo aad sheegtay isaguna in si habsamila u socda, isla markaana ay aan ognahay dhowr jeer intaan nagoo kula joognaba macaamiil fara badan ay u yimaadeen, qaarkoodna haddaba iyagu ay ku sugayaan si ma aragtay iibkoodu ay kala hadlaan. Mashruucaas isaguna halkee buu marayaa?
Mashruuca waa ogeyd, 3 bilood ka hor wuxuu maraya dabaqii shanaad, hadda wuxuu marahay dabaqii 10aad. De waa dareemi kartaa xowliga uu ku socdo. Xowligan waxaa keenayaa de waa dadkii gadanayo oo iibsanayo, oo mostly 90% dadka iibsanaya waa dadka yimaada qurbaha, ka imaada Maraykan, Yurub, Australia, Canada.
Waa gartay. Dadku markay iibsanayaan, dabcan dad badan baa laga yaabaa inay isweydiinayaan, anagoo inta ognahay, laakiin markaad fiirisid dadka kaa daawanaya shaashada oo kale, waxay isweydiinayaan: gurigan anigu markaa iibsado, maxaan habraacoo marayaa oo qaabkan anigu ugala wareegayo? Dowladdii yaa iga soo dhameynaya? Idinka maxaad ka caawinaysaan qofka saas isweydiinaya? Bal maxaad u sheegi kartaa?
Walaale, adduunka horta sharci baa jira. Kenya waad ogtahay, waddan Ingiriis gumayste oo Commonwealth, European ay ku jirta Commonwealth. Guryaha markii la gaday horta waa inay lawyer, adduunka wax walbata diinta heleeda kala qorta. Guryaha markii la gadayo waxaa gadaya lawyer. Lawyerkaas markuu iibsho, qofka guriga gatana documentkiisu qaadani, lawyerkiina documentkiisu haynaya, qofkii gadayna documentkii buu hayaa. Saa wey, walaal.
Marka idinku maxaad ka caawinaysaan marka qofkaasi?
Wallahi annaga dee waxaan ka caawinaynaa dee inaan gurigii ka iibino, wixii shareecadii ama PIN-kii ama nidaamkii ama policygii inaan u fududayno ayaan ka caawinaynaa.
Waa gartay. Guud ahaan hadda mashaariic kale baad sheegtay, Maslax Two inuu isaguna socdo oo gabagaba, isaguna markaa dabaqa lixaad kusii dhow yahay ama dabaqa labaad maraya. Isaguna goormuu markaasi gabagaboobayaa? Sidee buu soo socdaa?
Maslax Two wuxuu dhalay Maslax One baa dhalay. Macnaha markaan kuleeyahay Maslax One aa dhalay, shaqadii u horreysa waxaan ka bilaabnay Maslax Executive Limited ama Maslax Suites Limited. Maslax One dhismihii ama quruxdiin u dhisne oo hadda dhammaade oo la degay 1st of February 2024 ayaa keenay inuu Ohio Suites oo Parklands ku yaallo, Royal Modern Home oo Parklands ku yaallo. Marka Maslax Two macnaheeda waxaa weeye waa guri lix dabaq ah oo Islii gurigaa kalo hadda Maslax One oo meesha ciidamada cirka saaran. Ciidamada cirka markaan ku leeyahay, ciidamada cirka ama Kenya Air Force, garoon weyn bay leedahay ilaa 20 kilometer haasto. Derbiga ama gidaarka ciidamada cirka ayuu guriga lixda dabaq saaran yahay. Marka dad badan oo hadda guriga Maslax One iibsaday oo hadda Royal iyo Mod iyo Ohio usoo jiiday ayaa waxay yidhahdeen: "Walaalow, dad qaar waxaa jira Parklands ba rabin oo ku leeyahay tabarteennaba ma dhano, meel Islii u dhow oo hawo fiican baan rabnaa." Taasaa igu qasabtay gurigii Maslax One inay Maslax Two laga ag sameeyo oo Islii BBS Mall ku dhow, Isliina ahayn oo meel wanaagsan oo hawe leh ay ku taalo.
Waa gartay. Islii dadka jooga waxay inta badan ka cawdaan biyaha. Gurigaas isaguna biyihiisu waa sidee?
Walaale, gurigaas de Maslax One waad aragtay oo waaba tagtay. Biyaha ciidamada cirka oo ileen saldhigan ciidamada cirka meesha ugu weyn ku yaalla gurigaas, dee biyihii kusiqayn dhama meesha waa 24 hour, waa biyo.
Generator weyn oo Jarmalka laga keenana way u yaalaan oo heaterkii markiiba sii gudbinay. Waxaasoo dhan wuu leeyahay.
Waa gartay. Qiimo dhimis ayaa sheegtay markaa dhowr toddobaad ka hor oo socotay. Qiimo dhimistaasi ma istaagtay, ma socotaa? Dadka markaa ku daawanaya si ay uga faa'idaystaan.
Qiimo dhimista way socotaa, waayo hadda guriga Maslax One oon hadda dadka kii u horreeyo hadda dhammaaday oo soo jiida Ohio Royal Modern Home, Maslax Two iyo guriga hadda aan rabo inaan Kileleshwa aan ka bilaabo, waxaa keenay dadkii hore oo Maslax One gatay. Dad baa hadda maanta February furnet 9 bilood degan, still lacagtiin weli 40% aan ku leenahay. Haddii dadka hadda aan ciriiri lacagta aan ku dhibi lahayn, de ummadda kale numa soo jiiteen. That's why aan leenahay, qof waxaad arkaysaa lacag badan horumarshe, marka dambe ku adkaatay. Qof waxaad arkaysaa lacag yar horumarshe oo markii dambe si wanaagsan ku baxshay. Marka annagu ma dhibno qofka. Waxyaalaha opportunity annaga aan siinayno waxaa weeye, qofka haddii asagoo lacag lee uu guriga dhammaado, guriga wuu degayaa isagoo lacagtii tartiib tartiib u bixinayo. Laakiin lagu xiri maayo oo lama leeyaho guriga wuu dhammaada, ilaa lacagta dhimaysid guriga degi maysid. Opportunity annaga nagu soo raacin dadka hadda guriga Maslax One qoysas ilaa 20 dhan baa lacagta weli ku dhiman, waa inay degan yihiin, lacagtana waa iska bixinayaan. Waxaana laga yaabaa sanad dambe inay sii deganaadaan. Opportunitygaasaan aada iyo aad ugu dadaalayna.
Waxaa sheegtay mashruuc dhawaan aad ka furi doontid xaafadda Kileleshwa. Mashruucaasi maxaad markaa nooga sheegi kartaa, qaabka uu guri ugu bilaabanayo, sidoo kale gurigaasi inta uu ka kooban yahay, qolalkiisi iyo weliba guud ahaan?
Guriga hadda Kileleshwa aan ka bilaabahayo, dad waxay ku leeyihin Islii baan rabnaa, dad waxay ku leeyihin Parklands aan rabnaa, dad waxay ku leeyihin Kileleshwa rabnaa. So waa in lagaa helo xaafad walba oo demandkeedii. Dadku waxay u badan yihiin Parklands, dadna waxay ku leeyihin meel madaxtooyada u dhow. Kileleshwa inaad maqashid waa derbiga saaran madaxtooyada waddanka laga maamulo. Marka Kileleshwa saasaan u bilaabhayaa.
Waa gartay. Gurigaas marka imisuu ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay shan qol: qolkii shaqaalihii, fadhigii iyo garoomadii wixiisu wataa.
Imise dabaq waa marka?
Waxaa weeye 10 dabaq weye.
10 dabaq.
Ha.
Sheegnaysaa. Waa gartay. Ugu dambeyntii waxaan soo gaarinay qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena. Dad badan baa ku daawanaya. Maxay tahay fariintaada ugu dambeysa aada u jeedin lahayd dadka iyagu qurbaha ku nool iyo qof kastoo daneynaya in guri ay ka iibsadaan, waqti lagu bartay markaa shirkadaadu sumcad iyo iyadoo sanado badan oo 5 sano aan ka badnayn iyo in intaasoo mashaariic iyo xaafadahaasi kala duwan aada holol ka fulisid? Maxay tahay fariintaada?
Walaale, alxamdulilah, horta waxaa meesha yaallo, horta Nairobi de markaad aragtid say dadka Yurub ama Maraykan ama Australia ama Canada ooga imaanayaan, de waa wadan democracy ah. Democracy macnaa waxa way qofka si xornimo ah oo nabadgelyo ugu noolaan karaa. Laba, de waa deriskii Soomaaliya. Diyaaraddii hadda ka baxda Nairobi oo Muqdisho u socoto waa hal saac, hal saac i bar. Maalinta waa aragta ilaa 30, 40 diyaarad ayaa Muqdisho, Garoowe, Boosaaso, Hargeysa, gobolada Soomaaliya Meel kasta aadayaan.
meel kasta.
Dee qofkii saakii Muqdisho kasoo baxay hal saac uu soo soconaya, waa Nairobi u imaanaya.
Oo intuu ka
Dee waana deriskii Soomaaliya. Laba, waxyaalaha Nairobi hadda anigu Tanzanian tage, Ethiopian tage, meelo badan baan tagay. De waa waddan waxbarasho taallo, waa waddan diinta xor ku ah, waa waddan meesha doontaad ku cibaadeysan kartid, waa waddan waxbarashadeedii hadda Yurubtaas iyo Maraykan waad aragte. Waxbarashadii Kenya waxay leedahay tayo, diintiina way u wanaagsan tahay, dhaqan xumana arki maysid. De waa meel wanaagsan kuleyto. Sababtii markaad Nairobi tagto, mallalka waaweyn tagto, dadkii Yurub jire, dadkii Maraykan jire, dadkii Australia jire, dadkii baashi jire meesha la joogaa way dhacdeen rabgelin.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Sheekh Guuleed Kuno Mursal, maamulaha guud ahna milkiilaha shirkadda Maslax Executive Suites.
Oo maanta aanu marti u hayn, isla markaan aanu kusoo booqanay xafiiskiisa uu ku yaala Parkland, isla markaana aan ugu marti qaaday halkan waraysi dheer oo dhinacyo kala duwan taabanaya oo naga hadlay mashaariicdiisa kala duwan ee shirkadda Maslax Executive Suites ee ka wado magaalada Nairobi iyo weliba marka xaafadaha ay ka kooban tahay, weliba qeyba cusubna hadda soo kordhinaysa. Waxaan idinka markaa rajeynaya inaad markaa la xiriiri doontaan fursaddan, aad ka faa'iidaysan doontaan, nambarada shaashada ku qoranna aada wici doontaan oo aad markaa ka faa'iidaysan doontaan fursaddan dahabiga. Laga yaaba beritool inaysan kusoo marin. Waa fursad weliba ay adag tahay inaad ka heshid meelaha kale, adigoo gurigaaga degan inaad iska yeereynaysid. Markaa hubaal meel kale kama heli doonta. Aadaad mahadsan tahay, Sheekh Guleed.
Waa ka salaam, insha Allah.
Intaan ku kulmi doono, daawadayaal, waraysi kan lamid ah oo dhammaantii isku duubaan oo idin le nabadiino.